Galmudug ayaa la sheegay inay sugayso amniga magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, iyada oona saacadihii lasoo dhaafay halkan ay tageen ciidamo dheeraad ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda tegaya magaalada Gaalkacyo, waxaana qayb uu ka yahay safarkaasi socdaal Galmudug uu ku marayo deegaano ka tirsan. Qabanqaabada iyo soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkan oo ka mid ah degmooyinka uu booqan doono inta uu ku jiro socdaalka deegaano ka tirsan Galmudug uu ku marayo. Xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa sheegay inay adkeynayaan amniga Gaalkacyo inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya, iyada oona la filayo in halkan si weyn loogu soo dhoweeyo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.